Mid ka mida macalimiinta jaamacadda Burco, Axmed Muuse Ismaaciil, ayaa maruu ka hadlayay madasha qalinjabinta ardayda waxa uu daaha ka fayday imaanshiyo la'aanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu kala soo qaybgeli waayey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Burco, oo uu hore madaxweynuhu uga qayb galay qalinjabinta jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, isagoo sheegay in tuhun weyn ay ka qabeen imaanshiyo la'aanta jaamacadaha gobolada bari. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Gobolkan iyo jaamacadaha kale ee gobollada bari ku yaalla tuhun weyn baa nagu jira. Waayadii horena waa dareensanayno, madaxweynuhu markuu noo imanayo ma casuumadayada kuma iman jirine, waanu sallaxan jirnay sida koobka loo sallaxdo, safarkiisaan ku beegi jirno, waabaanu ku hafannayba. Xantaasi way badan tahay. Marka maanta waxaynala joogaa agaasimihii madaxtooyada, Doctor Maxamed Cali Bile. Runtii fariinta iyo waaqaca gobolka ka jirana wuu arki doonaa, isagaanaynu kolley ka sugaynaa bal fariintaasi sida og tahay.
Geesta kale, agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo ka muuquurtay inuu ka jawaabo hadalladaasi uu ku ganay mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa waxa uu beddelkeeda isku qaaday shaqola'aanta ka jirta dalka inaanay ardaydu ku eekaan dalka, hase ahaatee ay aadi karaan waddamada dalka dibaddiisa ah, taasoo niyadjab weyn ku keentay ardayda madashaasi ka qalinjabinaysay.
Cawn inaad fadhidaan ood shaqo ka doontaan qasab ma aha. Waddanka dhexdiisa koona ilaa koona halkii shaqo laga heli karaba tag. Weliba waddanka haddaad sii dhaafi karto waddamada jaarkaa tag, haddaad sii dhaafi karto meel kale u shaqo doono. Qolqoljoognimadu hoos bay kuu dhigaysaa. Waxa weeye meel kasta oo ay nolosha kula gasho, weliba intaa da'diinnu u dhexayso 20 jir ilaa 30 jir, khataro badan qaado oo horumar samee oo meelo badan u shaqo tag oo wax kasta isku day.
Ugu dambayntii, mid ka mid a ardayda jaamacadda Burco oo aanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan arrinkaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Mid waxaan kaloo aan fariin u dirayaa madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi. Fariintaasi waa fariinta hasoon, si guud baan ugu dirayaa madaxweynahayga. Madaxweyne, waxa waddanka waxaa ka jira jaamacado dawliga iyo jaamacad bareefad ah. Jaamacadihii dawliga waxa ay ka koobnaayeen caasimadaha gobollada. Madaxweyne, waxaad ka qayb gashay munaasabadii qalinjibinta jaamacadda Boorame oo aad safar u gashay si aad ula qaybsato farxadda ardayda reer Boorame oo reer Somaliland ah, ood ku mahadsantay. Sidoo kale madaxweyne, waxaad ka qayb gashay xafladdii qalinjibinta jaamacadda Hargeysa oo aadna aad ka qayb qaadatay, ood ku mahadsan tahay. Madaxweyne, waxaan ahay arday reer Somaliland, waxaan ahay kuwa aad maanta madaxweynaha u tahay, waxaan ahay kuwa maanta aaminay waddankooda inay wax ku bartaan. Miyaanaan u qalmin sida ardayga jaamacadda Hargeysa ka qalinjibiyey iyo Boorame inaad xafladdeeda usoo safartaa u timaado? Mise gobollada bari iyagu waa jaantaar rogan? Madaxweyne, fariintaas waanu kuu soo diraynaa, bal ka jawaab.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.